Dowladda Kenya ayaa shaacisay in kacdoonka ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan looga saaray culays amni oo xooggan ku keenay dalkaasi. Xukuumadda Nairobi ayaa ciidan dheeraad ah oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka ka gudbaya xadka ay la wadaagto Soomaaliya soo dhigtay si ay uga hortagaan digniinta la xidhiidha in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay u gudbi karaan gudaha dalkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya oo warbaahinta la hadlay ayaa walaac cusub oo soo food saaray xukuumadda Nairobi la wadaagay, isagoo sheegay in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya ay ka dhalan karaan firxad u soo jihaysta Kenya. Madax iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ayaa u jihaystay deegaanada ka fog gobollada howlgallada ka socdaan si ay uga dheeraadaan dagaalka looga qabsaday magaalooyin badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah. Kenya ayaa sheegtay in ay si ay uga hortagto xubnaha Shabaab ee damacsan inay gudaha u galaan la kordhiyay ciidamada la socda dhaqdhaqaaqa soohdinta ay la wadaagaan Soomaaliya oo meesha ay ka gudbi karaan. Adkeynta amniga soohdinta waa mid nabadgelyo ah deegaanada xadka xiga, in si fudud loo gudbiyo sahayda ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya iyo in la yareeyo halista weyn ee loogu muujinayo weeraro Al-Shabaab ka geysan karto gudaha waddanka Kenya. Wasiirka Gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo dhowaan la kulmay saraakiisha hogaaminaya ciidamada ATMIS ex AMISOM ee taageerada buuxda ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hordhigay in adkeeyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe Islaam isfaham kala gaadhay wada shaqayn la xidhiidhta sugidda amniga xuduudaha muddada ay socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro culus ka geysta gudaha dalkaasi.